Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafka ka soo qayb gashay, warbaahinta iyo culimada qaybahooda kala duwan, dhammaan waan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada, baaraka allahu fiikum. Waxaan guda gelaynaa hadduu Ilaah yidhahdo shirka. Shirka waan tartiibin doonaa in sha Allahu tacaala biidn illaah. Waxaan u horumarinaynaa Qur-aanka kariimka ah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxaadarada. Markaa kadib unbaan shirka jadwalkiisii howlihiisiina u sii gudagelaynaa. Kolka in sha Allahu tacaala dhegeysi wacan, ku soo dhowaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا. على قبة الخضراء وفيها محمدا. صلاة من المولى ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها محمدا. بنورك أوضحت الهدى لمن اهتدى، عليك صلاة الله يا عالم الهدى. مقامك محمود وأنت محمد، ورب العلا المحمود سماك أحمدا. وأرسلك الرحمن للخلق رحمة، فجئت رسولا خاتم الرسل سيدا. على قبة الخضراء وفيها محمد. ولولاك ما سدنا على كل أمة، ولولاك لم نهدى ولا عرف الهدى. وجاءت له الأشجار ضوعا لرسمه، كذا الشمس ضاعت لرسولي محمدا. ولولاه ما كان الجديدان أوجدا، وما أوجد إلا لأجل محمدا. وأسرى به رب السماء إلى السماء وقد موهدا فرش العلا لمحمدا. وجاءت له الأشجار ضوعا لرسمه كذا الشمس ضاعت لي رسولي محمدا. وألف صلاة وألف صلاة ثم ألف تحية مضاعفة نهدي للروح محمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وألف صلاة ثم ألف تحية مضاعفة نهدي للروح محمدا. على قبة الخضراء وفيها محمدا. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله.
Hortu awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, intaana loo abuurayna waa intaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayay ijtimaaca muslimiinta iyo inay wada jiraan, wuxuu yidhi sida hadda ayadda qur-aanka sheekhi akhrinhayay: wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa qabsada, hana ku kala tegina. Haddii lagu kala tago, in badanoo ku kala tagtay buu Ilaahay ka sheekeeyey oo arrinta iyada ahayd ku fashilmeen. Ayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waatiicu llaha, Ilaahay adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa suubanna adeeca, walaa tanaasacuu, hadoodina, oo fatafshalu, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Dood hadday meesha imaato waa la fashilmahayaa. Wa tadhaba riixukum, waxaana tegaysa uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay ba'sigiina iyo awooddiina. Riix waxyaala badan baa loo isticmaala xagga luqada carabiga, laakiin ayaddu waa ba'sigiina iyo awooddiina, dabayshi ma aha, awooddiinaa meesha ka baxaysa wey. Wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ku sabra inaad wada socotaan oo ina kala tegin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa sabro ayuu macooda ahaanhaya. Xadiidka nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, xadiid imaam Muslim uu soo saarahayo, iyo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra laga warinhayo: ina allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu halaathan wayakrahu lakum halaathan. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nii jeclaanhayaa, saddexna wuu nii nachayaa. Kow, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay inaad caabudaan, waxbana ina garab gelinin oo ina u shirig yeelin. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaa haddana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa aad qabsataan oo ina ku kala tegin. Marka Ilaahay oo la caabudo oona waxba loo shirig yeelin, laba jumlo: wa an tactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Inaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa la qabsado oon lagu kala tegin, waa sidai ayaddu ay ka cabirto un yuu nabigana ka cabiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka hadday xadhigga Ilaahay qabsadaan oo ijtimaac Ay noqdaan ballanqaad badan buu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, nabigeennana wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigeena uu Ilaahay subxaanahu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo asagana Muslimba uu soo saarahayo, xadiidu qudsi weeye. Rabbulciza wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo, yaquulu llahu tacaala yowma alqiyaama: ayna almutaxaabiina bijalaal, ayna almutaxaabuuna bijalaali, alyowma udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli. Away kuwa isku jeclaaday aniga jalaalkayda iyo weynankayda iyo diintayda? Away? Alyowma udiluhum, maantaan hadhaynhayaa, hoos siinhayaa, yowma laa dilla ilaa dilli, maalin hooska Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyeene hoos kale uusan jirin. Hooska Ilaahayna la sheegahayo subxaanahu wa tacaala waxaa weeye, riwaayad kala caddayso, fii dilli carshi bay ku dartay riwaayad kale, waa carshiga Ilahay hooskiisa wey. Waxaa kaloo nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam xadiidka wada garanaysaan oo sabcadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeynhayay oo maalinka qiyaamo, qiyaamaha iyo ummadda shiddada ku jirto sida telefishin ahaan u fiirsanayso, warajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa. Laba ruuxoo waxaa ka mid ah lay Ilaahay dartii u kulantay, alla dartii isku jeclaatay, alla dartii u wada socotay, alla dartii danahooda u wada qabsaday, kadibna ku kala tegey. Yacnii mawdkii ku kala tegsiiyaa ama zamankii ku kala tegsiiya, waa isku mid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ijtimaacan oo kale wuu ammaanay. Waxaan aada iskugu bogaajinaynaa marka ijtimaacan inaan ku faraxno. Ilaahay baa noo ballan qaaday iyo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam dadka sidan isugu jecel. Waxaa kaloo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ka warinhayo, xadiidu qudsi, Rabulcize uu ka warinhayo. Waa xadiidka markaan arkay ay arko aad aan u jeclaysta weeye liqaha ikhwaanka, oo xadiidka Imaam Maalik baa soo saarahaya Muwada'iisa. Sanadka culammadu waxay dheheen waa saxiix bay dheheen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajabad maxabatii lilmutaxaabiina fiya waalmutajaalisiina fiya waalmutabaadiliina fiya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay maxabadayda iyo jeceelkayda wuxuu u waajibay oo u sugnaaday lilmutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartay isku jeclaado, waalmutajaalisiina fiya, kuwa aniga dartay meel u wada fadhiisto, waalmutabaadiliina fiya, kuwa aniga dartay wax isku siiyo, markay wax siin hayaan ha lagaa sheego iyo sumcad ku raadin aan ahayne aniga dartay wax isku siiyo. Saddexdaas jumlo oo xadiidka uu ka kooban yahay waxaan filahayaa maanta culummadan meeshan isugu imaatay Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa way ku wada sifaysan yihiin baan filahaya. Maxaa yeelay hoos ahaan haddii la isweydiiyo waxaa laga yaabaa dad aan isku jifo ahayn oo isku qabiil ahayn, waddan iyo deegaan uusan ka dhaxaynin inay culummada ka wada kooban yihiin, aqoonna aana isku lahayn ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa mooyeen iyo arrimahooda diinta ay ka wada tashanhayaan mooyeen. Marka xadiidka saddexdiisa jumlaba waxa uu aad wuxuu ugu sifoobahayaa dadka ijtimaacan oo kale ka qaybgalahayo ama jecel. Xadiidka sanadkiisana waa sugaya siday culamada noo sheegeen xadiidka takhriijiyo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xadiidkaa ku sifoobay iyo axaadiidka lamidka Allaha naga dhigo. Ijtimaaca ummaddu waa shay muhiim oo qaaliya wey, oo qof waxaanoo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala adoona waxba ku raadinaynin aad u jeclaatana ama Ilaahay dartii aad shay u nacdana, shay muhiim oo aad u fiican wey. Mar haddaad noqoto gacan ku samays, waa qofka markuu wax jeclaanhayana sabab u jeclaanhay oona diinta ka madax bannaan, markuu wax nacahayana sabab diinta ka bannaan u nacahaya wey. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam xadiidu soo saarahaya Abu Daawuud yaa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Riwaayadaha qaarkoodna way kala jareenoo man axaba lilaahi wa abqada lilaah wa acطaa lilaahi intaa besay ka dhigeen, laakiin asagoo iswadatuu Abu Daawuudka soo saara. Man axaba lilaah, ninka Ilaahay dartii wax u jeclaada adoona markaa kaa ahayn wuxuu ku siiyey aana ahayn, wa abqada lilaah, alla dartiina u nacaa, adoo markaa danahaadii intaad ka weyda aana u cadhoonnine Ilaahay dartii iyo diintii baad u nacday uu dhinaca maray. Wa acطaa lilaah, markaad wax bixinaysay Ilaahay dartii baad wax u bixisay, Hebel baa intaa bixiye iyo sumcad ku raay adoysa kaa ahayn. Wa manaca lilaah, Ilaahay dartiibuu wax u manciyey, oo markuu wax diidanaa naceeb shakhsiyeed ma ahayne, naceeb Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa uu wax u diidanaa yuu u diiday. Sifaadkaa ninkii laga helaa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqad istakmala aliimaan. Iimaanka ninkaa waa kamishaday, iimaankiisa waa dhammaystiray. Adi laftaadu waa dareemaysaa markii arrintaadu ay noqoto qofkii wax ku siiya inaad jeclaato, qofkii wax kuu diidaa inaad naclado, qofkii waxoogaa maalin kaa farxiya inaad soo dhowaysato. Maya, waxaa tahay nin ku shaqaynhayo shidaal lagu shubtay. Laakiin waxaadu hadduu yahay wax Ilaahay dartiie, waxyaalaha xawaadidta way ma kuba sarfinhayaan. Marka insha Allahu tacaala kuwaas axaadiidta nabiga ay sheegeen Allaha naga dhigo. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa xilli inkaaran baan ku jirnaa oo ijtimaaca asagaa waxyaalo badan lagaga badbaadahayo, oo qofka keligii hadduu yidhaha meel baan marhaya uusan mari karin, keligay baan diin u gargaar haddaad tidhahdo ay kugu adkaanayso. Nabigana waa ka sii sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay aakhiru zamaanka, alcibaadatu fi lharaj ka hijrati ilay. Xilliga dhibaatooyinka iyo shidooyinka ay jiraan ama diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga leexdo, qofka toosnaado, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaado, cibaadaysto, ku toosnaado, cibaadadiisa diintu ay waafaqsan tahay, ka hijrati ilay, waxay la mid tahay buu yidhi hijro aniga laysoo hijrooday. Hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la garanayaa, Qur-aanka in badan baa looga sheekeeyey. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, kuwii soo hormaray ee muhaajiriintahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka sheekeeyey. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana wuu ka sheekeeyey. Marka aduu dadkaa fadligooda la yaqaanu la darajo noqon baa layidhi. Sababka maxay ku dhacday baa la yidhi marka inay dad aakhiru zamaan imaan hayo inay nabiga hijradiisa ay helaan ajirkeeda oo kale maxay ku helaan baa layidhi. Nabigana markuu ka hadlahaya hijrada muddo yar inay ku go'nayd, yaa nabiga xadiidkaad garanaysaane Bukhaariga, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Maka lala wareegay, laa hijrata bacda alyowm walaakin jihaadun wa niya. Maanta wixii ka dambeeya Maka waa la qabsaday, muslimiintii baa la wareegtay sanadkii sideedaad bayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa markii laga soo bilaabay. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu yidhi nabigu hijre ma jirto, oo Maka intii laga hijroodo Madiine loo hijroodo ma jirto, walaakin jihaadun wa niya, jihaad iyo niya jirto. Marka hijradii xilligaa ku ekayd, bal ee dadka qaarkiiya dib ka soo islaamay ay heli waayeen inay aakhiru zamaan nabiga uu yidhaahdo arrintaa ninkii sameeya hijru helaya maxay tahay baa layidhi. Xilligaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa ninkii helaa darajo dheer uu helahayey, ijtimaac baana jirin baa layidhi. Kulan muslimiinta ay kulmahayaan baana jirin baa layidhi. Muslimiin isku dhinac u jeedaana jirin baa layidhi. Qof kasta wuxuu ahaa qof keligii oo waxiid ah buu ahaa baa layidhi. Yafiru min annaasi ka fari saydi, waxaa la yacni sida dadku waxay u kala cararhayeen siday ugaarku dadka uga cararoo kale, oo qofkii nabiga rumeeya in la dilu ka cabsanhay. Markaasaa la yidhi sidii lasku helo ha la hijroodo, Madiine ha la aado, muslimiinta dhan ba halka awooddooda ha isugu geeyaan. Aakhiru zamaan markii la gaadhana dadku diintay ka leexan doonaan, dad marka diintii burburin baa imaan doono, gaal iyo gaal ekaa diinta gacanta ku dhufan doono, meel kalea loo jeedsan doonaa. Dadkii marka intay isgarab qabsadaan dhinaca aadaan oo diintooda xaqiiqada ay ka run sheegaan, waxay tamhiilin hayaan oo shabbahayaan maalinkii nabiga uu hijroonhayo calayhi salaatu wasalaam, dadkii maalkoodii iyo dalkoodiiyo dadka yaqaaneenba ka tegey, dadkaabay shabbahayaan bali. Saas way siduu nabigu u leh calayhi salaatu wasalaam, alcibaadatu fi lharaj ka hijrati ilay. Marka walaalayaal, intan waa culammadii diinta taqaanay. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Qof kastowna waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri buu ku siiyey, maalin buuna dhammaan doonaa. Haddii aad shaqaysato oo xamaalato adduunyada aad gasho iyo haddaad diinta Ilaahay u shaqaysana, risqigu waa maktuub. Wax maktuuba inaad ku hadlayso marka meel kalena waa laga fiicany. Waxay markay culummadu ka siireen taariikhayn hayaan raggii hore, yaa waxyaalaha hadda ay taariikhda soo qoraan waxaa ka mid ay dhihi jireen maalinkaana kitaab kala bixinin waxaan moodi jirnay diintaba inaan dhinac ka marnay oo diintaba ka baxan camal, yacni ilowgaa yarkaa bes. Haye, qaarkood siiradooda markay soo warinhayaan waxay leeyihin waxay samayn jireen Hataa maalinka hadduu awoodi waayo inuu wax fiirfiiriyo, kitaabka intuu soo qaado warqadaha gedgedinhayaa baa lihi, saasuu isha u marmarin bes uu iska laabi, intaa mudaalacasha ugu filan. Laakiin maanta arrintaa ma jirto. Maalinta arrintaa iyadaa waa laga jeestay, dhinac baana laga maray. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan kuwa toosan ee diinta xaqa ku toosan inaan noqonno, taabaan walaalayaal isku baraarujinaynaa. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada xilli kooban baa loogu talagalay. Dadku hadday meelo badan ku kala nool yihiin laakiin qalbiga iska jecel yihiin, waxaa weeye arrinkaa waxaa weeye fiican wey. Nin shaacira wuxuu waxaa laga ay dhihi jireen, wuxuu yidhi markuu ka hadlahayey dadka isjecele meelo dheer kala joogo, yacnihii khaliilii bibucdi daari laysa binaaficin idaa kaana maa bayna alquluubi qariibun. Yacnihii Khaliil, yacnihii qofka aan isjecelnahayow, bibucdi daari laysa binaaficin, magaalooyinka iyo daartoo kala fogaato waxba tari mayso, idaa kaana maa bayna alquluubi qariib, marba haddii qalbiga iyo isku dhow yahay waxba arrinta ayada shiddo iyo dhib kuma jiraale. Haddii inti laisla jooga qalbiga laska nacana, khaliilii biqurbi daari laysa binaaficin idaa kaana maa bayna alquluubi baciid, quluubtu hadday kala fog tahay inaa isla jooggaa faa'iido ma leh. Yaana dheeraynine, waxaa la yidhi Imaam Nawawi baa markuu mudaris buu ahaan jiray, waa taqaanaana sheekhe, markuu dhintay bacdigeed yaa waxaa la yidhi waxaana weligii arag baa la yidhi, lakiin maqli jiray Imaam Subki. Subki baa marka waxaa la yidhi Ilahay awooddiisa intuu sheekha joogay hadda ka hor ismay arag, wuu soo baxay intuu geeriyooday kadib wuxuu imaaday baa la yidhi meeshii uu magaaladu wax ku akhrin jiray Imaam Nawawi. Wuxuu yidhi marka meeshuu Imaam Nawawi ku akhrin jiray kutubta ha lay geeyo. Meeshii baa la geeyaa layidhi, dhabankii meeshii lugaha saari jiruu dhabanka ku xoqay baa layidhi ilaa dhabanka uu ka guduto Imaam Subki. Muxuu u yeelahayaa? Isku zaman bay ahaayeen, ha ahaatee Ilaahay ma kulmin, laakiin qalbigooda muxuu isku ahaa? Dad aad isku jecel bay ahaayeen baa layidhi. Laakiin haddee meeqaa Imaamu Nawawi la joogtay oo xilligaa asagaa necbay. Weliba Imaamu Nawawi raggi wuxuu ahaa culamada si gaara loo fiirsan jiray, maxaa yeelay muuse gaban jiran xagga xaqa markii la yidhaah. Waxaa la yidhi nin zamankiisii joogay oo madaxweynayaashu ay ka yaabi jireen inay afgembiyaan keligii baa jiray baa la yidhi, maxaa yeelay kamuusa lexlexan jirin baa la yidhi xaqa. Marka qalbigu hadduu isku dhow yahay waxaa weeye bucdudaarku waxba saamasi ah. Marka insha Allahu tacaala awalanna waxaan isku dardaarmaynaa inaan iscafinno, inteena horta inaan iscafinno, muslimiinta walaalahan aan cafinno.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، culimada ajilada ah, acdaa'u ljamciyat alhudaa ee iskaga yimid degmooyinka kala duwan sida Dhadhaab, Faafi, Madhogaasha iyo Gaarisa Township haddaynu joogno, aad iyo aad baan idinga mahad celinhaynaa sida qiimaha badan eed u ajiibteen shirka jamciyadda oo ah shirkii lixaad ah, isla markaana ah shirkii koowaad ee ka dhaco magaalada Gaarisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinhayaa warbaahinta qiimaha badan ee nala joogto, qeybta Kulmiye FM, waryaheena qaaliga ah Haashim, saasoo kale martida ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Cabdullaahi, asagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiinbo ahlan wa sahlan wa marxaban bikum, martida iyo culimada dhammaantiinba. Waxaan inaga cudur daaranaynaa haddaad aragtaan wuxuugu khalal ah oo ah sidii culimo loo ixtiraami jiray. Haddaad waysaan aqbala, waa meeshu waa yani ma taqaannaa waa shir, waa hotel, ma jirto culimo oo ii sheeg ma taqaannaa weyse loo qaadahayo, qof kastay iskiisa u soconaya, taasna ka raalli ahaada insha Allah. Haddaad aragtaan in sheekhii la dhaho xaggaa iska aad. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan u sheego warbaahinta iyo culimada kale ee laga yaabo jamciyaddu inaysan waxba kala soconin ama guud ahaanba jamciyaddan. Walaalayaal, horta waxaa su'aal ah, Jamciyatulhuda maxaa loo asaasay? Sababta loo asaasay ay dhallinyaradan yacni mudarisiinta iyo mucallimiinta ka kooban maxaa ku kalifay Inay nidaam samaystaan oo arrintan ay hirgeliyaan. Jawaabta waxaa weeyaan, waxaa ku kalifay arrinta ayada ah hal hadaf baa ku kalifay. Ujeeddadooda waa hal, waxay tahay ujeeddadooda badbaadinta ajyaal alqaadim, jiilalka soo korahayo in laga badbaadiyo jahliga iyo caqiida xumada, jahligaasoo keeni karo caqiidadii oo laga hallaabo iyo afkaarta mutadarifka ah ee ku soo badanayso zamankan dambe guud ahaan dunida, gaar ahaan Geeska Afrika. Culimada Ahlusunna Waljamaaca marka waxay go'aan ku gaareen in ay ummadda ka badbaadiyaan jahliga, sifa mujtamaca iyo communitiga meel kastoo lagu nool yahay uu noqdo mujtamac ahludiin ah, isla markaana shareecadii la baro lagana hanqaltiro. Arrintaasaa ku kaliftay inay culimadan midoobaan. Wax kale oo ku kalifa haba yaraatee ma jirto. Waynu ku najaxnay arrintaa ayada ah, waan ku guulaysanay haddii aynu nahay intii nidaamka aynu soo wadnay, isla markaana ma aha wax ka baxsan wixii Ahlusunna Waljamaaca ay qaban jireen weeyaan oo keliya ah. Ileen culimada Ahlusunna Waljamaaca hadafkooda waa un hal, waa wixii intii la odhan jiray aljazmu bilcaqaa'idi ahlisunna waljamaaca, imtithaalu ijtinaabu alxaddi, meesha la odhan jiray sixatu alcaqdi wa sidqu alqasdi walwafaau bilcahdi. Ujeedada Jamciyat Lhudaa waa intaas oo keliya, wax ka baxsan ma jiro. Sidaasaan rabnaa inay ogaadaan martida iyo warbaahintaba. Midda xigteen rabo inaan kusoo khatimo, haddii aynu nidaam aynu samaynay oo isku xilkan ballaaran ee heer degmo ah aynu hirgelinay, waxaana laga doonay dhowr qodob. Kow, waxaana laga doonaya wuxuu yahay howshan inaan raadino oon juhdi ku bixino. Walidaa waxaa la yidhaahdaa man dalaba wajadda wajada. Ninkii wax raadiyo isla markaana dadaalo, dadaalkii wixii waa gaaraa weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laysa alyatiimu yatiimu alabi waalummi, inama alyatiimu yatiimu alcilmi waaladab. Agoon ma aha ninka waaye aabba iyo hooyo, se aabbo agoonka rasmiga waxaa weeye qofkii waayay cilmi iyo adab. Haddii cilmi iyo adabina adabna waxaa keeni karaa inay culimada doorkooda badbaadinta jiilka soo korahaya ah in ay arrintaa iyada ay yani ma taqaannaa juhdi ku bixiyaan.
Nin walba hawsha xilka diinta ka saaran meesha uu joogo hadduu isku xilqaamo, waa farxad iyo soo dhoweyn iyo boogaadin in iyo duco inuu kala kulmo. Kolka waxaan leenahay, muddadaa yarta aan soo wadnay Jamciyatulhudaa waxaan gaarnay horumar weyn oo diineed. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu Ahlusunna Waljamaca meelay joogaanba in ay ayagana sidaasoo kale ducadii ay nagu soo kabaan, ayaguna nin walba meesha uu joogo iyo inta awooddiisa ay tahay uu u istaago inuu diinta islaamka uu hormariyo, iyadoo ijtimaaca iyo iyadoo fardi aba. Marka wax dheer oo kaleeto kuma sii darahayo. Waxyaabihii markaasi annaga gaar noo ah insha Allahu gadaal baan u dhigan doonaa insha Allah. Ahlusunna Waljamaca baaqa aan u jeedinayna waxaa weeyaan nin walba meeshuu joogaba in loo istaago in diinta islaamka la hormariyo, dhinacay dooniba ha ahaato, xagga qur'aanka iyo xagga cilmiga iyo xagga caqiidada iyo xagga midnimada, sidii horey loogu yaqaanay ay diintu heerkan ay ku soo gaadhay Ahlusunna Waljamaaca soo gaarsiiyey, iyadoo aan marayno zaman aad ay u bateen tanfaraaruqii iyo kala tagga xagga diinta ah oo aad uu dadku u farabatay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la isku duumo, diinta islaamkana ay midowdo.
Annaga haddaan nahay reer Xagardheera ama reer Faafi aan nahay, waa nala soo doortay annagoo koox oo fara badan ayaa nala soo doortay, annagoo aada u kala daadsan. Waxaa noola soo doortay inaan ka shaqayno diinta islaamka, aan u shaqayno, aan u khidmayno, aan u khaadimno. Alxamdulilah, intii yareed oo aan halkaa tagnay oo doorashada ay dhacday, fadhiyaal fara badan baan galnay iyo fikir fara badan iyo juhdi fara badan baan ku bixinay. Waxyaabo fara badan baan hadda u malaynaynaa inay guul zaa'id ee Ahlusunna Waljamaca dhammaan meela joogtaba ay u tahay yaan soo qabannay. Haddana jamciyadda maanta haday igu soo dhoweysay halkan, waxaan idinkala kulmay farax fara badan oo aad iyo aad ii qiirigelinayo. Waad mahadsan tihiin, 100% aad baad u mahadsan tihiin.
Diinta islaamka aad u soo khidbeenseenna ajir iyo axsanaad Allah idinka siiyo. Annagana faraxa aan ku faraxnay baaba maanta wax badan ka helaysiin. Iskana raalli ahaada inta aan maaragtay xoogaaga yaroo kurbada iyo macnaha faraxa uu idhaafinayo. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan meelo badan soo marnay Kenya dhexdeeda ah. Waxaadna ogaanaysaan Kenya dadka ku nool Ahlusunna Waljamaca inay yihiin. Markaad dhexqaado dadka waaweyn ama yaryarka ahba, diinta maaragtay ebel jiri jirte, sida uu sheegaya nin walaalkay ahoo uu yidhaahday diintan maaragtay cusuban oo hadda imaatay 84-tii iyo wixii ka dambeeyey annaga ma haysano, dadkii hore hore baan nahay buu yidhaahday, oo macnaha diinta hore oo islaamka. Dad badan baa markuu sidaa yidhaahdaa, waa nin hadal badan, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin war diinta waa hasho. Maya, annaga waxaan ognahay buu yidhahdee diinta hadda middii hore inaan nahay, annaga diinta hore hore aan nahay. Marka annaga dadkii iska hore baan nahay, dad markii horena magaalo aan aad ugu noolayn baan ahayn, laakiin hadda haddaan soo dhexgalnay diinta islaamkana naloo doortay, aad baan isku day u samaynay, guulo fara badan baana jiraan. Ahlusunna waljamacana wax badan u tari doonaan. Ma aha meeshii aan ka nahay ama nagala soo doortay keli ma aha. Ahlusunna Waljamaaca guul fara badan baa lidin hayaa. Waxaad ogaanaysaan waddanka aad joogtaan 99% in Ahlusunna u yahay. Horta ninka markuu socduu ogaanayaa wax jiro. 99% waa Ahlusunna Waljamaaca waddankan dadka joogo, laakiin dadkii isku hagitaan iyo xiriirin iyo mideen baanan lahaynin. Hadda xiriirintii iyo mideentii baan aad iyo aad yaan u rabnaa. Annaga saddex nin baanu nahay dadka guddoomiyaasha hadda xibinta weyn ah. Saddexda nin, nin waa aniga oo Faafi ka socda, guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ah. Midka labaad waa Macalin Yarow oo asagana ah guddoomiye ku-xigeen. Midka kale waa Sheekh Maxamuud oo asagana ku-xigeen kale ah. Waxaad ogaanaysiin saddexda annagaa inaan kala nahay, anigoo Faafi ah, Macalin Yarow oo Dhadhaab ah, Sheekh Maxamuud oo asagana ah meesha la yidhaahdo Wajeer. Sidaasay yaan ku kala besgaraysannahay. Aad iyo aad baana nooloo soo dhoweeyey. Waddankana Ahlusunna Waljamaaca aad bay u joogtaa. Xiriirkan idinka aad samayseenna aad baad ugu mahadsantihiin. Jazaaka allaahu khayran wajazaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shaqada aad qabateen, waa idinku mahad celinaynaa. Annagana waxaan rabnaa isku xirkaan oo kale inaan samayno oo aan isku xirno saddexda degme ee halkan hadda, afarta degme ee halkan aan ku joogno, Faafi iyo Dhadhaab iyo Lagdheera iyo Wajeer, ilaa afartaa meelood inaan isku qabanno oo hal meel aan ka dhigno aan aad u jecelnahay. Waanan raadinaynaa arrintaan oo kale inaan mar iskugu nimaadno.
Anigu jamciyadda ayaan xubin ka ahaa, macnaha dadka jamciyaddan ka mid ahaa. Sheekheena Sheekh Cumar Yuusuf Xaajina waan la socday. Haddii aan wax yar ina siiyo sidaas faahfaahinta sheekhaa soo maray, culimmada Ahlusunna Waljamaac raggii macnaha loo soo doortay baan ka mid ahayn. Kadib safar baan galnay oo annagoo Ahlu Sunno mathalayno. Waxaan la kulannay dad fara badan oo culimo ah ilaa Bambaaso ilaa Makiina. Dadkii aad baa naloo soo dhoweeyey, maadaama marka hore la qaadan waayo oo Ahlu Sunno maa maxay la yidhi, laakiin markaan u warrannay warkii aad baa loo qaatay. Siduu sheekha inii sheegayna Ahlu Sunno weyn baa warkii aad nooga soo dhoweysay. Annagana wixii dadaal aan samayn karnay baan samaynay. Raggii u waaweynaa Bambaaso nooc kasta u yahay baan la kulannay. Howlihii aan rabnayna mataqaanaa Ilaahay wuu noo fududeeyey, waan ku guulaysanay. Sidaa awgeed meeshaan oola soo laamayna marka ee rabno inaan wax oo qabanno mase ayaga wax qabsadaan, lambar kow jimcadda waaye. Sababtoo ay tahay wax hadduu kala firaarsan yahay wax ma qabsan karo, laakiin hadduu aruursan yahay wax buu qabsan karaa. Maadaama Ahlusunna Waljamaac aruursan ay tahay jamciyaddeenna, wixii horumara usoo gaarsiin karo ayadana anfacayso, meeshaa waa inaa mataqaanaa looga qabto. Sidaa awgeed annaga haddii aan guddiga nahay halkaa ka imaaday, Waxyaalo fara badan oo awal aan ogeyn baan soo ogaanay. Adduunka mataqaanaa Ehlu Sunna inuu u weyn yahay, hay-ad kasta oo dhaqaalo samayso iyo meel kasta oo xafiis ee fadhido Ehlu Sunna inuu yahay. Maadaama marka aan howlaha ayaga aan Ehlu Sunna u weyn yihiin, fursaddaas si aan uga faa'iidaysan lahayn Jamciyat Alhudaa iyo ilaa waddankan eriyadan aan joogno, nin walba asaga ayaa mataqaanaa culimo u ah, asaga ayaana mas-uul ka saaran. Sifadii marka mas-uulkeena aan u gudan lahayn, haddase waxaan saaka aan taagannahay shirkana kooto weli maana kulmin ragga annaga guddigahaa. Aad baan marka inii soo dhoweynaynaa, guulaystana waa inay farxadna waynoo tahay. Idinkuna waxaan leenahay insha Allahu kan iyo hore oo sii socda. Intaa waa duco. Inta kale jamciyadda Allaha barakeeyo, waa sidaa sheegtay culummada, waa shirkii lixaad. Nin walbaba niyada gasho marka shirkanka midba mid kasii dambeeyana uu kasii weynanayaa. Muwaafaqe iyo nidaamkeeda iyo dadaalkii haddii la wadana ka dambana Nairobi baan kori doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, si macnaha kor ugu socono. Waayo awal waan dambeynay, gadaal baan jirnay, maantana Gaarsi baan joognaa, horaan uga soconaa insha Allahu tacaala si aan Kenyana u qabsano. Marka Allah ina barakeeyo, uu sii badinayo. Laakiin wixii annaga aan soo qaadnay waa suu sheekha sheegay, guulo fara badan loo taaban kara weeye. Jamciyadda ayna u tahay markaa goolig number one waxaa ka qabsan karo, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay hawl kalo, intaba jamciyadda ayaa kow ka ah. Sifadaan wax uga qabsan lahay insha Allahu tacaala howlaha waxaa ka mid ah inaan soo helnay jaamacado, macnaha markii aan bogno thanowi aan bogno inaan dad la xiriirin karno dibaha noo sii qaadi karaan. Wax maanta hadda hawsha aruursanna adinkaa kow ka ah. Sifada marka jamciyadda raggeeda u heli lahaa, waraaqihii wax ku qabsan lahaayeen, meel ku mari lahaayeen, meeshii ay u laami lahaayeen, macbadka usii laami lahaayeen, waxaa markii wax lasoo wado meel waxaa la rabaa shahaado laga sii qaato. Intaba insha Allahu tacala raggeena guddigaa noo hayo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid baa jiray uu ku yidhi: "Khayrunnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa ugu maaragtay ugu nacfi badan dadka. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Almu'minu alghawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz." Waa dardaaran iyo maaragtay ereyo qiimo badan oo jawaamiculkelima oo Mustafa alayhi salaam uu bulshada muslimiinta uu u sheegay, naloona soo gudbiyey. Marka qof kasta oo culimo ah waxaa laga rabaa inuu horta anfaco naftiisa oo cilmiga uu bartay ee thamaradiisa waa camalkii Allahna waafajiye uu maaragtay la yimaado. Cidda maaragtay uu waxgaarsiin kara ee khayrka uu u gudbin karana uu u gudbiyo. Allah idan barakeeya. Arrintii baad u taagan tihiin. Magaaladan Gaarisa County magaaladan baa laga xukumaa. Magaaladan wixii lagaga tashado unbaa tuulooyinka iyo baadiyaha u baxa. Marka kor iyo duur baan maaragtay iyo tuulooyin baa loo badnaa. Magaaladan Ahlu Sunna Waljamaaca waa inay u fikiraan diinta ay barteen inay ku faafiyaan.
Marka ikhwat alkiraam, waxaa weeye idaa kunta lilaahi kaana Allahu macaka weeye. Haddii adiga qalbigaaga uu lilaahi yahay, waxa aad wax u qabanayso iyo walaalaha waxaad la qabanaysana uu yahay taxaabaani fillaahi uu yahay, sheekh waxba kaama hor imaan hayaan. Marka ikhwat alkiraam, insha Allahu tacaala rag marti eena waynala joogaan, shirkeennana waan gudagelaynaa baa la yidhi hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ducaysano hadduu Ilaah yidhaahdo. Ragga martida ee nala joogana la fasaxo hadduu Ilaah yidhahdo, saasay culummada codsadeen. Marka waxaan soo jeedinhayaa, ani dadka saa u aqli badan mihii oo dadka u aqli yar baan ahay, inaan fartoo ahaano, fartoo inaan ahaano. Haddii dadkii kitaabta akhrisan hayay ee xirta ahaa la yahay, haddii dadkii ahlu duruqa ah la yahay, isku midkoon baan nahay. Ahlu Sunna waa ahlu sunna un, ma kala ahan. Ahlu Sunna waa ahlu sunna un, halkoo fadhi baan nahay. Marka qalbigii inaan ka midowno oo ficilkii aan ka midowno oon hor u soconno ku xisaabtanaa la rabaa. Ikhwat alkiraam, lama rabo keliya inaan ku ekaano Gaarisa County iyo Madoogaashe iyo Dhadhaab iyo Wajeer iyo keliya inaan ku ekaano lama rabo. Qalbiga iyo maskaxda hala geliyo in hadduu Ilaah yidhahdo shirka shirkiisa kale aan Nairobi ku qabanno annagoo intan ka badan. Yah, intaa maxaa lagu heli karaa?
In gacmaha la isqabsado bes, xoog la yeesho, la isku kalsoonaado. Ninkii loo dira meel oo la yidhaahdo jamciyadda ka mid oo la war Sheekh hebelow hee dantaasaa jirta meesha wax ka soo qaba la yidhaahdo, wixii uu hayo inuu iska dhigo oo dantaas caamka uu aado. Waxa hadda dhibka ugu fara badan noo keeni waxaa weeyaan, nin kastaba waxaa ku jirta adi qalbigaaga, adi arrintaada iyo xaajadaada iyo damahaaga iska qabsaa ku jirtaa. Nac kale nuguma jira Ahlusunna waljamaca haddaanna waan ognahay. Keliya waxana reebahaya ee ducfiga keenaya waxaa waaye halkoo nin oo macnaha ama saacadoo ama 2 saacadood ama 2 beri ama 10 beri ama bil u sabri kale ma aha, ma jiro. Macnaha dan caam oo Ahlusunna waljamaca ay leeda ma jiro. Xaqiiqana waxa ay haddii danta islaamka aad ku dadaasho, adi Ilahi wuu kuu gargaari.
Ilaahay ha naga dhigo maalinta qiyaama, Ilaahay ha naga dhigo kuwa maalinta qiyaama ama maaragtay shiddadu ay jirto, Ilaahay inuu faraj nooga dhigo kulankan iyo maaragtay wada liqahan aan iskugu imaano. Anu hadalkaydu ma sii badno, waayo jamciyadda waan ku jiraa gud, waan ka mid ahay, laakiin xoogow dee dhankan kale ee maaragtay magaaligan iniga badana, sheekhna mihiisaan hor inii sheegay. Nimay horta si aad og tihiinba adduunka waxa dhacaya waad aragtaan culimay, waad la socotaan shirka ugu dambeeyey Xamar ka dhacay. Waxa ay culimadii islaamka ee Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca iyo maxaan ku dhahay rag badan oo dee aad ogsooneydeen dee inay laga yaabo inay fikro kale aaminsanaayeen, waaqicii iyo runtii la arkay inay laiskugu imaaday. Saaad og tihiin ummaddan waxay u baahan tahay badbaado. Waad aragtaan dhibaatooyin fara badan baa jira, mushkilaad fara badan baa dhacay. Waad ogsoontihiin hadda geyga Soomaalidu meel kastoo joogtaba inay abaare lagu tahlukeeyey oo ay maaragtay dhibaato ay ka jiraan. Marka u horeyso waxaan anoo shirkan oga faa'iidaysanhaya bal in allabari la sameeyo oo dhibaatadan ilan roob Ilaahay nooma waayena waa un dunuubtii ay maaragtay ummadda gashay. Bal nimayo waxaan rabaa inay arrintaa ayada inay shirka maanta lagala tago oo la maarata qabs yacni lala galbado oo allabariba la sameeyo, Ilaahay inuu maaragtay roob uu nasiiyo. Soomaali meela joogtaba dhibaata haysato, waxa yeelahayana waa ummaddii baa isnacday, dilkii baa batay, waa nin qalbigaa maaragtay layska nacay, ummaddii way kala fogaatay, jasadkeedunbaa isla joogay, qalbiyadeeda way kala fogaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay Jamciyat Ulhuda arrintaa ayada inay bal ay ajandaheeda lamba one ka dhigato.